24-ta u bilaabatay, sanad kale beebeene ku joogaa. Asaga afkiisa laga haya, Farmaajo markuu joogay, nin doorasho ku jiro oo extension ku jiro hadal lama gelayo. So waa joogay. Xasan Sheekh aad iyo aad ugu degdegay, waxaana ka muuqata inuu Ismaaciil ku xushmeeyey, uu la furay wada hadal. Inuu la hadlo maba ahaynba Somaliland ee Muuse la hadlo inta madaxweyne laga soo dooranayo, because sharciyan Muuse hadda maba haystaba sharci uu wax ku saxiixo iyo sharci toona mid ma haysto. Adduun xataa Somaliland dhexdeeda uusan ka haysanin. Ninka hadda hadlaya wuu ogyahay, haddaa wuxuu lahaa waa ka soo horjeedaa, wuu ogyahay. Dadka Soomaaliya jooga, xisbiyada mucaaradka way ogyihiin inuu madaxweyne sharci ku joogo uusan ahayn, uu extension ku joogo, saxiixiisana shaqaynayn, amarkiisana shaqaynayn. Xasan jilaaca iska daayo, ninkaa meel iska saaro ilaa madaxweyne lala hadli karo oo macquul laga soo dooranayo, yaana dadkan lagala hadlin. Tii hadda uu sameeyey, albaabkii uu furay waa aragtay. Maalinta ku xigtay inta la duulay heshiisa soo galay. Waxay ku tusinaysaa jileecii iyo wixii laga arkay. Farmaajo buu diiday in Etoobiya u tagaan dowlad goboleedyo, wuu soo xiray albaabkaas. In Somaliland gooni wax loo siiyo wuu soo xiray. Hawadii ay ugu soo wareeji dheheen wuu ka diiday. Wallahi Farmaajo wuu adkaay, inkastoo anaan ka soo horjeeday. Hadda iisoo muuqanaysaa Farmaajo adeegiisii iyo meesha uu wax u waday. Xasan Sheekhna waxaa dhihi lahaa tii Farmaajo mid ka jaran, mid ka daran ismuuji. Maaragtay dadkan maaragtay oo maaragtay oo goboladan dhexe waa waxaa la dhahaa gobollada raggaa la dhahaa. Jilaac ma yaqaanaan. Xasan jilaac iyo qosolkaa iska daayo, indhe libaaxa la soo baxo, afkana ha ku dhufto. Ana taasaa qabaa, insha Allah, waana ka baxayni.
Jeylaani, soo dhowo.
Waxaan wax yar ka odhanayaa Corneyl hadalkiisii oo ahaa maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya maxay samayn kartaa haddii ay Etoobiya iska dhagamarto oy Somalilandna iska dhagamarto? Adigu arrinka haddii heshiiska sidiisa loo wado, maxaa dhici kara? Kulley wallaahi anigoo si dhexdhexaada arrinkaa u eegaya, yani anigu
Wax yarna Jeylaani, Hanadow soo gacanta soo taago, soo qabanaya. Hanadow, gacanta soo taago, ku soco Jeylaani.
Kulley anigoo si dhexdhexaada arrinkaa u eegaya, kulley anigu talada maanta ugu fiican waxa weeye si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, si arrinkan loo dhammeeyo oo wax waliba dhinac kasta, maxaa la yidhahdaa, horta mararka qaarkood waxaa jirta dhakhtarka markaad iska soo baadho oo cudur haddii kugu sheego macaan, AIDS, waxay doontaa noqoto, waa in kugu adkaanaysa sometimes inaad aaminto. Laakiin haddii uu dhakhtarku kuu sheego, ku idhanayo cudurkaasaad qabtaa, waxaa jirta 3-4 cisho, bil, 2-3 bilood waad la wareereysaa. Wax allaala waxaad qaadato iyo talo kolba derbi baad isku qaadaa. Marka dambe realityga dhakhtarkii baad ku noqonaysaa, waxaad leedahay, "Warniyow, talada tala isii." Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay, "Ma soo wereertay? Haa, daawadan qaado, la noolow cudurka." Anigu waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay, maxaa la yidhaha, dowladda Soomaaliya inay realityga la noolaato, inay iska dhaadhiciso realityga, inay Hargeysa timaado, inaynu inagu wada hadallo, inaynu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, meesha xumaantan aynu 30-ka sano cunayso hayno lugaha iskaga maranayaan iska dhaafno, inay maaragtay anagu mathalan anigu fikirkayga waa idin ballan qaadi karnaa, midnimaan idin ballan qaadi karnaa dhammaystiran oon aan laakiin ku jirin dowladnimo.
Soo dhowo Hanad.
Yani matalan qof kastoo Soomaaliya wuxuu idhahdaa inaynu mid ahaano oo isaynu jaarkeena amba adduunyada iska dhicino. Dabcan waan samayn karnaa taa. Ciidamada waa isku darsan karnaa, baasaboorka waa isku darsan karnaa, hal lacag waa wada samaysan karnaa, xuduudaha dhexdeena waa ka qaadi karnaa. Laakiin si aanay maaragtay dowladnimadii hore aynu dhisnay ee naga wada dunteen ku baaba'nay si aanay mar labaad nooga dhicin, anu waxaan jecelahay inuu laba dowladood kala ahaano, laakiin wax kastoo ummad wadaagto inay wadaagto. Dadka aad u jecel baan ahay inay ummadeenu maaragtay, maxaa la dhahday, xag dhaqaale ay ka midowdo, inay xag isdhexgal ka midowdo, inay wiilka Garowe jooga Hargeysa dukaankiisa ka furto, kan Hargeysa jooga uu maaragtay Boosaaso aado.
Laakiin Laakiin Jamaalow, adaa ku watayso, lama dhihi karo federaalkii oo dadban unbaad rabtaa in awooddiina ila bajaadaa, lacagtina ogoshahay, ciidankii inaan isla wada yeelana ogoshahay, haddana federaalka uun Soomaaliya ka jirana nooca uu yaho ciidankii iyo lacagtii iyo baasaboortkii iyo intaaba dowladda dhexe ay maamusho marka.
Maya walaal, mid Maya, Waxyaalahaas waxay tusaale ahaan yani mathalan ay ka la mid tahay sida dowladaha Carabta, Imaaraadka mathalan, Khaliijka oo iyagoo Carab isla sii haddana Khaliij sii samaystay oo isla Khaliija baa waxaa jirta maaragtay waxyaalo badan ay maaragtay ay mathalan Scandinaviankana waxaa jira dowlado saddexa, afara, shan miyaan malanayaa Oo Yurub baad aragtay xataa lacag wada samaystay oo ciidamo naataa wada samaystay. Taa macnaheedu ma aha dowlad baynu wada samaysanaynaa inagoo kale laba dowladooda, haddana wax kasta waynu ka midoobi karnaa, cadowgeeda waynu midoobi karnaa, dhaqaalaheena waynu midayn karnaa. Laakiin ma aha uun inaad eegtaan inaynu maaragtay inaga laftigeenu iscadaadino. Absolutely wax macquula maaha. 35 sannadood baynu taa soo tijaabinay. Dowladnimo aynu wada yeelana waynu soo tijaabinay, waa ku khasaarnay. Tan kale aynu lugaas kaga maranay, idinkuna waa ku khasaarteeno, dowlad idinma dhismin, annagana dowlad nooma dhismin. Bal marka inaynu maaragtay realityga la noolaano oo aynu macaan bay nahaya inaynu la noolaano macaanka oon kiniinkiisa qaadanaan anigu aaminsanahay. Waxaan jeclaan lahaa inay dowladda Soomaaliya maaragtay aynu iyo Hargeysa inay wada fadhiistaan oo aynu akhiiran aynu inagu heshiino oo maaragtay maxaa la yidhahdaa halkaanu cid kale ka raadin lahayn in dowladda Soomaaliya aan waxaan u baahanayna siino wax kasta, markaa waa la dhamayn karaa easy.
Laakiin Jamaalow, soo lama dhihi karo caqabadda ugu weynba haddii la beeleeyaba beesha dhexe ayadaa ahba, maadaama xildhibaanada ugu badan iyo wasiirada xooggale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dadka midnimada u ololeynaya ka yimaada Hargeysa, soo Xamar jooga, dhanka kalena dadka gooni ugoosadka ugu adadag inay haddana beesha dhexe ay yihiin, oo adinkii labada dhinacba u ridaysaan, qolana ay leedahay maya waa midnimo, dhanka kalena maya waa gooni ugoosad?
Walaalow, waxaan in badan aniga laftigeenu aan afkeena ka maqlay dadka Muqdisho jooga ma aha midnimo doon. Yacni walaalow, qof Soomaaliya oo kuu yimid oo boos kursi ay ku qorantay qabiil magacii arkay oo shantadiisa soo qaatay oo kuu yimid, waa qof Soomaaliya. Isaaq haddaan matalan qabiilkaad ka hadlayso, anigu aad ma jecliya inaan maaragtay aan isticmaalo ereyga maaragtay maxaa la dhahdaa, laakiin haddana matalan Jabuuti waxaan ku leenahay xildhibaano aad u fara badan, waxaanu ku leenahay wasiiro, waxaanu ku leenahay bangiga Jabuuti, commercial bangiga Jabuuti, nin maxaa la yidhaha Isaaqa maamula. Yani taa macnaheedu dhaqaalaha Ethiopia iyo Jabuuti gacanta annaga qabiil ahaan markaan ka hadlayno. Laakiin haddana maaragtay taa macnaheedu maaha inaan maaragtay inaanu systemka ama dowladnimada Jabuuti aan aaminsannahay. Walaalow, qof Soomaaliya oo maaragtay Muqdisho yimid, idinka yani Muqdisho dastuurkeeda waxaa ku qoran waa caasimadda ummadda Soomaalida. Yani kan NFD ka yimaadaa kursi ka heli kara. Ciisa maanta ood ogtihiin, yani wuxuu ka dego Soomaaliya, wuxuu leeyahay Soomaaliya ku leeyahay state kursi oo maaragtay maxaa la yidhahdaa marti maxaa la yidhahdaa marti soor ah. Waxaa kule Gurgure, waxaa kule yani whatever Soomaali qabiil kastaa kule wixii 4.5 ba weeye. Yani xuduud maanta Baarlamaanka Soomaaliya, weliba waxaan aada uga xumahay cashuurta nimankaasi qaataan waxaa laga soo khasaaraa magaalo yaro Muqdisho la yidhaahdo oo ma 40 kilomitr oo isku weera oo dekedeedii iyo maaragtay dadkeedii shacabka dhibaata lasoo gaarsiiyo, oo iyaga cashuurta laga qaado, oo iyaga maaragtay magaca Soomaalinimo lala hor cararay, oo cashuurtoodii maxaa la dhahdaa la siiyo nimanaan absolutely wax laala maaragtay. Waad ogtay maalin kasta nin siyaasi siyaasi oo ka yimid whatever meeshu doonaha ka yimaado.
Okay, Jamaalow, cidda midnimada doonaysa waa ayo? Cidda gooni doonaysana waa ayo? Inaan waxaan rabnaa inaan ogaano cidda midnimada doonaysa iyo cidda gooni goosadka doonaysa waa ayo. Haddii aad nuxnuxda Muqdisho aad ka maqlaydaan inaysan rabin midnimo, aysan doonayn reer Muqdisho, walaalow, maxaad Soomaali u wareerinaysaan intaan kadib?
Taas waxaan kaaga jawaabi lahaa maanta dowladdaada ogolaata in waqooyiga cod laga qaado oo deetana waqooyiga cid halkii uu barto u bato ayaan maarata maxaa la dhahdaa, taasaan kaaga jawaabi lahaa walaal.
Hadda dowladaydu waaba adiga.
Waxaanan rajeynayaa in maalin maalmaha
Dowladaydu waa adiga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ah oo xildhibaanadii ah, maanta wasiirka u dambeeyey oo la magacaabay waana reer Ceerigaaba ah.
Walaal, taas macno ma sameynayso absolutely. Taas Ingiriiska, Yurub waxaa ka mid ah, Finland waxaa ka mid ah dhalinyaro reer Ceerigaaba ayaa maxaa la dhahdaa wasiire ka ah baarlamanka ah. Ingiriiska dhalinyaro reer Hargeysa ayaa maaragtay baarlamanka ku jirta oo
Laakiin Somaliland kuma qaataana inay Ingiriis ku dhasheen oo Ingiriis dhaladii inay ku qaataan.
yani taa macnaheedu walaal what if yani qof Soomaali ah oo walaalkaaya waataan ku yidhi anigu Soomaali dhalinyarada ka soo jeeda Hargeysa ee Muqdisho joogta waxay la sameyn yihiin ka NFD ka soo jeeda ee Muqdisho maaragtay wasiirka ka ah buu la mid yahay, ka NFD ka soo jeeda baarlamanka buu la mid yahay, isagoo oon wax cashuura weliba keenin oon aad uga xumahay.
Deegaankiisa wax cashuura kala iman, inaad haddana $10,000 aad siisaan wax aad looga xumaado. Aad baan ku salaamayaa.
Hanad, soo dhowow. Hanad, Hanad, hadaa ku jirto soo dhowow.
Aad baan u dhowahay. Anugu laba midun baan ku darsanayaa. Labada mid aan ku darsanaya mid waxay tahay
Zaciimka, soo dhowow. Hanad waa yaraa mashquula malahe.
Haa, Jilani waa dood adag yahay. Horta muhiimadda waxaa dadka Somaliland waqti waa ka dhammaaday, annaga Soomaalidana waqti waa naga dhammaaday. Haddii Soomaaliya midnimadeeda laga hadlaa la dhahayana, waxay u baahan tahay dadka waaweyn horta inay isaga yimaadaan. Dhammaanteen waxa ka gali karna horta ma lahan. Taas waxaa u sababeynayaa nin walba ay kursi u baahan yahay. Hadda kan Somaliland uu jooga Xamar, markuu waqtiga soo dhammaado xagguu imaanayaa. Olu meesha maxaa yaalu leeyahay. Reer Somalilandna waa u riyaaqayaan, gurigaaga kusoo dhawaa way leeyihiin, sida Wasiir Bayle uu sameeyey. Kuwa koonfurtana wax qanciyay ka tahay. Qanci xataa maahan dee, qof Soomaaliyeed hadduu dhaho Soomaali ahay, xaqu uu leeyahay. Dhulka Soomaalida hadda xildhibaanada laga soo doortana, qabiil markii loo eego, qabiil kasta ay dhulka uu deguu kasoo galaa. Gobolada ay degaan horta Ciisaa kasoo galaan, taa waa kaa saxaya. Nimanka Kenya ka imaadan waxay kusoo galaan 4.5 kay kusoo galaan oo reerkiisa keensado, oo ma ahan Kenya ka imaada ma hadduu Kenya ku dhashay iyo hadduu Ingiriis ku dhashay, reerkiisa dee soo doortaan, dabcan xildhibaan oo Soomaaliya ka noqonaya. So far marka ani ma xuma is leeyahay. Muhiimadda waxay tahay marka Somaliland ku xumayn iyo wax u samaynin, iyada dan aan uga jirin, yacni dan dhaqaale iyo horumar haddee inay gaartay u baahan tahay Somaliland way gaari kartaa. Adduunkaasaa ka weyn, China jooga, Imaaraadka waa joogaa, lugooyadiisa baa iska watee, Maraykana joogo, cid kastay wax siin kartaa. Itoobiya oo maanta burbur dowladeed ku jirta, oo Addis Ababa korkeed xabad ay ka socoto, ninka hooyadii usoo sheegayso waxaan ku riyooda adoo Soomaaliya qabsaday aan kugu soo riyooda dhehaysa, hooyadii oo Amxaaraa baa dadkiisii ogoleen. Ninkii abtigiis ahaa ee siyaasadda kusoo daray, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha dibadda baa is casilay. Tigree cagtu soo mariyo oo Amxaarana maanta raggii wax kasoo dhiga waayo, waa kuwaasaa oo baarlamaanka kusoo daray oo wasiir ka dhigay oo maaragtay ra'iisul wasaare ka dhigay. Waa xishmeen waaye ninkan birta ee kasoo horeyso oo caqliyadda aan lahayn oo Itoobiya soo kala jijibiyey. Maanta wuxuu arkaa keliya Oromo inay wax hesho oo ay meel qabsato oo ay dowlad dhisataa ka go'an. Oromo inuu soo gooyaa ninkaa ka go'an. Marka dadka reer Somaliland Soomaaliya intay ka cararayaan, intay u arkaan midnimada lagu heli karaa in wax la dhaawaco, hadday iyagu u arkaan hadda taa midnimada waa la dhaawacaysaa, waa sax. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Somaliland iyo Itoobiya naga kac iyo makaa kaceena inay isla gaari doonaan, inay annaga nagu kalifi doonto in nala dhaho ma wixii dhacaa laisku fiirsanayaa, cadowga Itoobiya hal waa iska celinno, haddana inaan nagu kicisaan oo xabad aan loo joogin aan galno oo Itoobiyana hadda la dagaalaynaa, yaa inaa haddana aanan ka wada hadlina ku fiican tahay. Itoobiya waa isku dhexdhacday dowlad ahaan, dhaqaale ahaan, is-aaminitaan ahaan, bulsho ahaan, inta way isdiidan tahay. Adduunkiyaa diidan Itoobiya. Waxa keliya ninka uu xiirinaya waxay ahayd xoog inuu meel ku galo si dhaqaalaha adduunka uga go'o diidayay. Ogolaasho haysta, ogolaashahan wuxuu kusoo helay Soomaalidii iyadaaba weliba israbin. Nimankaasaa la macaamilaya, tiina hadda waa looga dhegan yahay oo u suurtagal la'daa sida u jeedno. Marka walaalaha Somaliland waxaan dhihi lahay inay dekad meeshaa ka jirto ay caddahay, Berbera joogta oo dekad weyna oo caalami ah. Itoobiya haddii ay run sheegayso, maraakiibteeda waxa ay diyaaradaha kusoo gurto, waxaan xuduudda dhuumashaalka uga galaayo, si official ha u sheegtay Somaliland aan kala ganacsana ha dhahda, canshuurtana ha iga yareyso, ganacsatadeedana ha isku goosha ha dhahda, haddii Somaliland ay wax u wado. Laakiin dekad waa haysataa, 10 konteenaraa kasoo degaysa, Wajaala lagu khashaadaya, moobeelada halkaana la geliyaa. Wajaale Wajaal dhar markaa ka gudbinaysa, shan shaati iyo gashay ku dheyihiin gabdhaha iyo dadka ganacsiga meesha u aada. Ganacsigii wuu xiran yahay, dadkiisii xoogu ku hayaa, dhunto ka hayaa, indhahu ka hayaa. Waxay u ganacsan karin Itoobiyaanku micnaheedu ma aha inay naga caqli yar yihiin, inay naga dhaqaale yar yihiin maaha.
Ganacsigiyaa xiranba, dowladdii in loo shaqeeya noqonaysaa. Soomaalida indha adeeg ku wada shaqaysato oo iska dhexgalaysa. Marka waxaa dhihi lahaa reer Somaliland, Etoobiya waxba idiinma ogola. Meel waxay u baahan tahay ay xoog ku qabsato iyo daday dardarto. Haddii ay wanaag rabto, Eritrea lama caamili lahayd. Haddii ay wanaag rabto, Jabuuti lama caamili lahayd. Haddii ay wanaag rabtane, adduunka kale lama caamili lahayd. Marka qaabkanna waxaan u malaynayaa Somaliland buuq siyaasadeed unbuu kusoo kordhinaya maahane kuma soo kordhinayo horumar. Dad Soomaaliyeedna in cadaawad laga dhex abuuro. Hadda maanta waxay noo abuureen inaan annaga ka doodno dhibaatada Somaliland horumarkeeda, inaan annaga Soomaalida kaleeto oo koonfur degan baa hadda dad Somaliland haystaan. War dekedan iyo baddan uu sheegayo soo tan maaha dekeda hadda aa haysato. Muusoo istaago oo ganacsiga furo hadduu run sheegayo, ma ogola. Marka kala qubqubka dadka waaye iyo isku daritaanka u arkaa, waana caqabada ka dambeysa in meeshan ay ka dhaca dagaal Lascaano, caqabada ka dambeysa waxa hadda kasoo socda Awdal State, caqabada Somaliland hadda kursigeeda oo Muuse isugu dhejinayo, buurahan qoryaha lala koraayo, waxaas dhan waxa ay ka dambeysa Etoobiya waa anigu u arkaa. Haddaa been u maleysane, wixii koonfur ay ka dhigtay dhowr iyo toban sano ka hor, sababtii ay usoo gashay waxay mid lamid unbay hadda ka wadaa. Wixii ay noo abuurtay wax lamidana waa abuureysaa. Iyadoo mar walba ay dan waxaa ugu jirtaa qalalaasi inuu dhaco, ay waardiye kaa noqoto. So marka waxaa leeyahay walaalaha Somaliland aragtidaas hala
Aybow, su-aashaydii hal mar aragtidaadaan rabaa inaan ogaade. Soomaaliya hadday Somaliland iyo Etoobiya hawshan hore usii wadaan oo Etoobiya soo gasho, Soomaaliya maxay kula taho u furan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba?
Horta soo galitaan ma jiro aniga sida aaminsanahay. Sababaha jirana kuu sheegayaa. Abi Axmed hadda wuxuu wadaa ololo ah as aragna madaxda. Haddii ay is arkaan madaxda Soomaalida, horta doodan way soconaysaa in muddo ah oo waxay noqonaysaa wadahadalaa noo socdo. Hadda culeys wuxuu dareemayaa international ah oo caalamiyu dareemayaa. Qiilna wuxuu rabaa inuu